Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinbaa meel walba ood joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta oo adoona kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya, islamarkaana aad ka dhegeysataan idaacadda Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waa idinka raaligelinaynaa daawadayaal dhegeystayaal daqiiqadaha barnaamijka uu dib uga dhacay cilado farsamo awgood, balse barnaamijka caawa waxaan ku faaqidaynaa guud ahaan arrimaha amniga iyo sida bulshada kaalinta ay ku leedahay wacyigelinta ee bulshada, arrimaha doorashooyinka iyo siday ugu diyaar garooday dowladda Soomaaliya. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya oo ugu horeyn aan kusoo dhaweynayaa oo dhankeyga midig fadhiya wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cismaan Abukar Dubbe. Waxaa sidoo kale ila fadhiya wasiirka amniga Xasan Xundubey Jimcaale. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qaybgalaysa wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo biyaha, Shukri Maxamuud Afrax. Anigoo kusoo dhaweynaya guud ahaan, marka hore kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta ee ka baxa telefishinka qaranka Soomaaliya. Marka hore waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo wasiirka amniga Xasan Xundubey Xaaji. Bal ugu horeyn waxaad warbixin guud inaga siisaa amniga iyo kaalinta ciidamada siday ugu diyaar garoobeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waa salaaman yihiin. Amniga ciidamada qaranka Soomaaliyeed amniga waxa ay habeen iyo maalin u taagan yihiin in ay difaacaan amniga bulshadooda oo nabadooda ay ka shaqeeyaan. Waxay u taagan yihiin in ay dadka isqarxinaya oo bulshada baaba'a iyo burburka ku wada ay ka hortagaan. Waa ku mahadsan yihiin, waana uga mahad celinaynaa. Mar walbaba waa sheegnaa in ay yihiin dadka ugu habboon uguna shaqada fiican ummadda Soomaaliyeed, shaqada u wanaagsan u haya. Waxaa intaas dheer shacabka Soomaaliyeed oo asagu nabadda iskale, nabadda sidan ka wada hadlno lama kala xigo, waa wax loo siman yahay oo ummadda Soomaaliyeed inay hesho ay muddo dheer usoo halgamaysay oo inay ilaashatana loo baahan yahay. Waxaan marar badan ka dhawaajinaa, haddana aan ku celinaynaa, shacabka Soomaaliyeed inay u bisil yihiin inay amnigooda ilaashadaan. Magaalada Muqdisho wixii laga soo maray ammaankeeda waa la wada ogyahay. 10kii sano lasoo dhaafay dad fara badan baa u geeriyooday, dad fara badanna waa u naafoobeen. Waxa aan maanta ku naaloonayno oo amniga iyo nabadda ahne waxa waaye waxaa usoo halgamay ciidamada Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed. Marka meel wanaagsan bay maraysaa. Waxyaaba waxaa jira marka falal aan laga fiirsan oo dhacay oo dhaca mararka qaar oo maanta kuwa dhacay ay kamid yihiin. Falalkaasi horta waxaan uga tacsiyeynaa ummadda Soomaaliyeed falal aan laga fiirsan oo dad wax magarada ay heerkii rabaanba ha noqdaan ay soo abaabuleen oo lagu waxyeeleynaya amniga, oo ciidamadii u taagan inay qof isqarxinaya ama baabuur isqarxinaya ka hortagaan lagu soo abaabulay dad wax magarata ah oo markaa weliba si mudaaharaad waa la yaqaano. Mudaaharaad waxaa lagu yaqaanaa dad nabdoon oo cabanaya oo dowladdu og tahay oo ayaga laftooda nabadooda la waardiyeeyo oo boorar wata oo waxa ay qabaan sheega oo isku toosan oo ammaankoodana la sugo, ayaguna cid aan wax u geysan ayaa lagu yaqaanaa. Laakiin dad wax magarad ah oo lasoo abaabulay oo weliba qorya wata oo ayagoo qorya wata jidadka lasoo tubo, taas macnaheedu waxa waaye in ammaankii lagu soo duulay, in colaad la abuuray, in ciidankii ammaanka shaqadiisii la dhantaalay, in bulshadii dhibaato loo geystay. Wax alla wixii ka dhacay oo rabshado ahaay oo ummadda wax ku gaareen ama intii ku dhaawacantay iyo intii u dhimatay intaba waxa waaye waa ka taxsiyadaynaynaa. Waxaana mas-uuliyaddeeda iska leh oo arrintaa dusha saaranaya dadka waddankan, dadka isu imaadyada lagala talinayo bulshada oo laga yaabo inuu qof isku soo dhex tuuro isqarxinaya, ayadoo aan kala tacaalayno bulshada in ay isu imaadyada meelaha isugu imaanayaan oo makhaayadaha iyo hoteelada iyo goobaha ay ka taxadiraan inuu qof isku soo dhex tuuro, in lasoo abaabulo dad wax magarad ah ee markaa dhibaato loo geysto bulshadii. Taasi waxa waaye waa fal aan marnaba ku habbooneyn bulshada Soomaalida in laga dhex qabto. Dad ciddii soo abaabushana garaadkeedu oo aada u liito, hadday yihiin dad waaweyn oo hoteelada jiifa qaarkood iyo hadday yihiin dad kale, intuba kuma habboona arrintaasoo kale inay dhex galaan. Waana arrintaasna waxaan uga digaynaa inayna waxaasoo kale mar kale soo noqnoqon. Wax bulshada aqbali kartana ma aha. Nabadda bulshada waxa waaye waa wax la wada ilaalinayo, ayadoo ciidankii u taagan yahay inuu bulshadii nabaddeeda ilaaliyo, in dad kale ay soo abaabulaan wax nabaddii dhaawacaya oo mudaaharaad wax lagu sheegayo rabshado abuur ah.
Oo dad lama arag weligeed mudaaharaad iyo banaanbax BKM lagu horsido lama arag. Taasi waa wax ugub nagu ah, wax aan doonayna inay dib usoo noqdaanna ma aha. Ummadda Soomaaliyeedna waxaasoo kaleeto waa ka raaligelinaynaa, annagu shaqo kuma lihin, laakiin kuwa soo abaabula laftooda wax magarad waaye, waxay u baahan yihiin in gacmaha laga qabto oo la yidhahdo war sidan dhaqan wanaagsan ma aha, colaad abuur looma baahna, magaaladu waa nabdoon tahay, ciidankuna nabadda ilaalinayaan. Waxyaabahaasoo kale ma dhici jirin, hadda kadibna inaysan dhicin. Intii ka dambaysana waxaa loo baahan yahay in si sharci ah oo sax ah oo loo maray habraaca dowladnimo in loo maro oo gacmaha la qabto, oo ciddii dembiyadaas lahaydna waxaa loo baahan yahay in hab sharciga la mariyo. Inta kale ee lasoo qalday ee maanta dhibaatada loo geystayna inay ka waantoobaan waxyaabahaas oo kale oo bulshada ka soo bislaatay. Sidaasaan dhihi lahaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay mudan wasiir. Dabcan sida dastuurku uu qabo, qof walba fikradiisa iyo dareen ku jiro wuu cabiri karaa, laakiin marka loo maro broseska saxda ah si sharcigu uu qabo. Ma jiraan dad doonaya dareenkooda inay muujinaan oo soo diiwaangeliyey ama soo gudbiyey oo codsi soo gudbistay si ay dareenkooda u muujiyaan ama iska soo diiwaangeliya wasaaradda amniga?
Waa su-aal wanaagsan, aada u mahadsantaha. Waxa waaye banaanbax iyo cabasho waa wax la ogol yahay, dastuurka ogol, adduunyada ogol, caqliga ogol, sharciga ogol, cid kastaa ogol. Waa marka qofka laga warqabo ujeedadiisa uu sheego, amniga u yimaado, wuxuu qabo uu sheego. Ayaga markaa dowladda waxaa ka saaran inuu goobtuu tegi lahaa nabdoon, isagoo nabdoon tago, meeshuu mari lahaa, bulshadii waxaasoo dhan in laga caawiyo si uu cabiro. Dowladnimadeena waxay ku dhisan tahaba ra'yi ra'yi ka duwan, lama diidana taas, laakiin waxaasoo dhan ayadoon la marin oo weliba xilli adag lagu jiro oo waddamada qaarkood sidaan oo kaleeto aysan dhibaatooyinkan oo kale marka ay ku jiraan, waad ogtihiin lama ogolaadaba dhaqdhaqaaq lama ogolaado. Laakiin annaga waddankeena oo ah waddan dowladdu furfuran tahay, systemku furfuran yahay, warbaahintu furan tahay, bulshadu isu furan tahay, ayaa waxaa waaye waa dastuurkeenu noo ogol yahay, sharcigu ogol yahay in dadku ay mudaaharaadaan, si nabdoon u cawdaan waxa ay qabaan, lasoo mariyo hay'adaha amniga si sharciga. Waxaasoo dhan ma dhicin. Sideedana dowlad marka lagu mudaaharaadayo waxa waaye waa meelo dowladdu ay joogto oo ay arki karto oo ay la socoto oo cabashadu la muujiyo, laakiin xaafado iska degan oo dad masaakiina degan yihiin in dad lasoo abaabulo wax dhalinyaro ah oo aan wax badan garan ee weliba laga soo hormaray dad hubaysan oo wejiga soo xirtay. Waxa nagu cusub waxa waaye dad wejiga soo xirtay oo hubaysan oo waa mudaaharaadaynaa leh. Maxay ka duwan yihiin marka kuwa argagixisada ah loola dagaalamayay oo ciidanka u taagnaa? Maxay ka duwan yihiin hadday hubaysan yihiin, hadday rabshado wataan, haddii wejigu u xiran yahay? Waxaa nasiib darro ah marka inay dad waxaasoo kale soo abaabulaan, dad waaweyn oo ay ahayd inay ayagu amniga waddanka ay mas-uuliyaddiisa ilaaliyaan iyo shacabkooda nabadooda inay ilaaliyaan ay ahayd, waxaasoo kalena soo abaabulaan. Marka wasaaradda amniga iyo ciidamada amniga intuba ma helin wax caddaynaya in si nabdoon wax loo qabsanayo.
Waa taa, waa mahadsan tahay. Waxaan kusoo laabanaya wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dabcan sida maanta la soconayba, baraha bulshada waxaa aad ugu badnaa in maaragta warar propaganda oo laga baahinayay ama dadku isla dhex marayeen. Dabcan kicinta noocaas oo kale ah bulshada, marka warar noocaas oo kale loo gudbinayo, mas-uuliyad intee leeg ayaa loo baahan yahay in la iska saaro baahinta wararka noocaas oo kale ah?
Bismillaah. Marka hore waxaan la qabaa wasiirka amniga in wixii maanta dhacay runtii ay ahaayeen wax laga xumaado oo dowlad ahaan iyo sharci ahaan iyo ummad ahaanba yihiin waxaan la aqbali karin. Dad wejiga soo xirtay oo qoryo wata oo le waa mudaharaadayna, runtii waa wasiirkan runtii fikirkan la qaba. Waa marka labaadee doorka inagu waxa dowladnimadeenna aasaas ah waa sharci. Sharcigu waa sida uu wasiirku sheegayo, qofku markuu rabo inuu mudaharaad salmiya sameeyo waa inuu hay-adaha amniga iyo hay-adaha khusayso u tago, iska soo diiwaangeliyo, ujeedadiisana sheego. Sidoo kale sharcigu wuxuu qabanayaa saxaafadda. Waxaanu leenahay xeerka saxaafadda. Xeerka saxaafadda waxaa ka xaaraana oo ka reeban been abuurka iyo brobagandada iyo kutirikuteynta iyo balaayo abuurka iyo kicinta dadweynaha. Marka waxaasoo dhan waa sharci darro, waana wixii aynu dowladnimada ka samaysanay. Ma rabno fowdo iyo inay mushkiladii dowladnimadeenna iyo shacabkeenna wanaagsan ay ku timaado. Waxaan rabnaa inaan fariin u dirno suxufiyiintu inay qaataan door mas-uuliyadeed oo ay door wadaniyadeed qaataan oo ay amniga iyo wanaagga iyo samaha iyo nabadda ka shaqeeyaan oo aanay ka shaqeyn fidnada, balaayo abuurka Iyo mushkiladda inaanay ka shaqayn. Suxufiga ka shaqeeya fidmada, balaayo abuurka, rabshadda, isku dirka iyo waxaan jirin samaynta, dee dabcan sharcigii buu ka horyimi. Mana rabno inaanu noqono inaan la arko qof sharcigiisa oo gacmihiisa ku sito wuxuu rabo samaynaya. Waxaan kaloo halkaa ku darayaa, dalkeennu wuxuu ku jiraa xaalad adag oo ah cadow dabadeed inay maanta faraha kula jiraan. Waa ogtiin waxa Kenya ay wado, ay samaynayso, midnimadii dalka oo ay faraha kula jirto, heshiisyadii aynu gaadhnay oo ay faraha kula jirto, jiritaankeenii iyo xasiloonideennii oo ay faraha kula jirto, oo kaliftay in dowladda go'aan ka qaadato inay xidhiidhkii u goyso ilaa inta Kenya ay dib isaga soo ladqabanaysa ad leedahay waanu khaldannay, raalli ahaada. Iyadoo taasi jirto oo cadow dabadeed ama wadamadii aynu dariska ahayn ay sidaa u dhaqmayaan, gudaheenna in fidno laga abuuro waxaa loo fahmi karayaa in waxay u qaadanayaan dowladihii rabay inayna farageliyaan, hiil bay u noqonaysaa fidnadu. Fidnada dhexdeennu dowladihii rabay inayna farageliyaan ayay hiil u tahay. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay ku baraarugsanaadaan in dalkooda la rabo in la faragashado, dalkooda la rabo in la khalkhalgeliyo, in dalkooda la rabo in lagu celiyo meel aan qurux badnayn oo aan foolxumadeedii garanayno. Shacabka waa inay toosaan oo ay ogaadaan in lagu soo maqan yahay oo cadow jiro. Dadka abaabulayana waxaan rabnaa inay sharciga usoo laabtaan. Waxaan wax ku nahay waa sharciga. Doorashaa soo socota, qofna kama weyna intiisa, qof waliba xaq buu leeyahay inuu wax doorto, la doorto. Dowladdu waxay diyaarinaysaa garoonkii lagu tartamayey. Amnigu wuu inaga dhexeeya, sharcigu waa sharcigeennii, dowladnimadu waa dowladnimadeennii. Haddaan ilaashan weyno waa disaster. Taana mas-uuliyadda dowladnimo waxayna faraysaa in la ilaaliyo sharciga iyo kala dambeynta iyo amniga. Intaasaan isleeyahay saxaafadda iyo faragelinta shisheeye.
Waa tahay, waa mahadsantahay mudane wasiir. Shukri, dabcan mudane, dabcan door intee leeg ayaa bulshada ka saaran marka ay timaado arrimaha noocan oo kale ah in ay qaataan?
Waad mahadsan tahay. Waanan ku faraxsannahay innagoo cidna aysan na soo abaabulin inaan saddexdayadu isugu nimi inaan bulshadayadii waxa dhacayna u sheegno, waxa ku habboonna u sheegno, situationka dalku marayana loo sheego. Ka hooye ahaan, ka dumar ahaan, waxa la soo abaabulay waa carruurtayadii, waa raggayagii, waa bulshadayadii ay ahayd in ay ilaashadaan dowladnimada noo soo iftiintay iyo waddada hadda lagu socdo oo ah markii ugu horreysay sanadihii way isu soo taraysay. Waxa weeye ilaa markii dowlad Soomaaliyeed lasoo asaasay maalin boqor isku dhiib buu meel buu soo maraayay. Meelihii ugu fiicnaa oo aan ka kici lahayn oo diyaaraddu take offka ka qaadan lahayd baanan joognaa hadda. Mahadii ka gaadhay cid walba oo ka geysatay qayb in dalkeenu dowladnimo yeesho, inuu wanaag helo, inaan ciidan helno. Laakiin midda meesha taallo in naloo ilaaliyo u baahan baa waxay tahay, waan ognahay meeshaan ka nimi. Iska dhaaf 91-kii, iska dhaaf sanadihii badnaa ee Soomaalidu ay abaarahaad aragti u dhimanaysay, kuwii ilaa hadda markii dowladnimada naloo soo dhisay intii ku meelgaarka ay cartana loogu soo dhisay, qori isku dhiibkii meelihii ugu fiicnaa oo take offka Soomaaliya ka qaadan lahayd baa hadda maraya. Waxaan hadda ku murmaynaa doorashada qof iyo cod ha laga dhigo iyo maya yaan laga dhigin. Waa waxa ugu fiican oo aan haysano oo loo baahan yahay. Markaan marka ku xigta waxayba ahayd markaan inaan hal qof iyo hal cod aan waa ku riyoon jirnay, waa lagu hamin jiray inaan haddaayoo kale marnay ahayd. Laakiin whatever iyo duruufaha keenayba, ileen qof walba waxbuu ku doodayahay, duruufaha keenayba hadday dhici weyday, waxaa jira system lagu heshiiyey, dowladahoo dhan, maamul goboleedyadoo dhan ay isla ogaayeen, dowladda federaalkee ogeyd, intaad ogeyd loo fadhiyey. Markii intii la sameeyey, guddiye la saaray, sidii saxda ahayd in loo dhaqaaqa la rabana in aan maaragtay ka hortagnaba dimuqraadiyadii noo hana qaaday oo la diido oo bulshadii lagu soo bixiyo oo hooyooyinkii waad arkaysaan u malaynayaa maanta dhowr masawiro aan arkayay, hooyooyin baa gurguuranayay waayeelo ah. Xaggee loo wadaa? Xaggee u socdaan dadkaan? Caruurihii iskuulladoodii iyo jaamacadahoodii bay noo dhigtaan, dalkii wuu noo dhismay, Soomaali intii badnayd dalkaa hawa kaga soo jirtaa. Maxaa masawirka foosha xun oo aan runta ahayn loo tusinaya? Waxa jira waa isla ognaa. Meel yar oo luuq yar ahaa 30 qof oo dumar iyo hub, sida wasiirka amniga uu ka hadlay, baa meesha isugu tegay. Miyay fiican tahay qof walba oo Soomaali ah maanta Dibadda dadka nagala soo hadlaayay oo na soo wacay oo le magaaladu ma ogin, anagu xafiisyadayadaa joogin, shaqadayadaa noo socotay. Waayo waxa dhacayba wax weyn oo ummaddii saameyn weyn ku yeesha ma ahayn. Marka habaarkaas yuu ku dhici doonaa? Bulshaduse ma og tahay dadka soo abaabulaya arrintan aaway iyaga ilmahoodii aaway? Wiilka Soomaaliyeed ee jaamacadda dhigta, gabadha Soomaaliyeed ee jaamacadda dhigata inay shaqaysato rabta, hooyada masaakiinta ah yaanyada iyo rootiga ku gadanaysa jidka dhinaciisa oo muufada ku dubanaysa oo saaka waxa ay u soo baxday ilmaheedii u geynaysa, maxaa loogu abaalgudayaa in xabad jidkii looga xiro? Maxaa loogu abaalgudayaa in qalqal la geliyo? Maxaa loogu abaalgudayaa inay naxdo? Waxaan u aragnaa ka dowlad ahaan, ka Soomaali ahaan, ka shaqsi ahaan, ka mas-uuliyad ahaan ummadayada naga saaran dadka waxaan soo abaabulina inay ka waatoobaan, loona dhaqaaqo dalkani meesha inta uu haysta in laga sii dhaqaaqo. Kursigan qofkii Ilaahay u qoraa fariisanayo, kursigan qofkii Ilaahay u qoraa fariisanayo. Ninka mas-uulka ah ilaan sida la leeyahay waa lasoo abaabulay, cidda soo abaabusay Ilaahay iyo iyagaa og. Kolley bulshaduna waxbay ay wadaa oo hadalkeeda socdaa. Cidda mas-uulka ah oo wiilkay soo dirtay iyo hooyaday soo dirtay xabadda ku dhacday xaggee bay aadaysaa? Maalinta yoomalqiyaama xaggee tegi doontaa? Arrintani ma ahan arrin Soomaaliya u cuntanta, arrin dowladnimada u cuntanta, arrin reer Muqdisho u cuntanta ma ahan. Reer Muqdisho maanta meelihii ugu fiicnaa 30kii sano lasoo dhaafay maraayaan.
Maxaa la gudbo marka bulshada?
Waxaa la gudboon indhahooda inay furaan. Waxaa la gudboon wararka beenta ah oo loo sheegahayo inaysan maqal. Waxaa la gudboon nin iyo gabar ilmahoodii ka soo tagtay oo lacagta laga soo qaaday wadamada shisheeye la rabo xoogaa inta afka loogu tiro in ilmaha lagu korsado inay diidaan. Intaasaan u sheegaynaa hooyo walba oo Soomaaliyeed wiilkeeda jaamacadda dhigtay iyo gabadheeda, kan ugu yara askariga ah ee akoonkiisa lacagta ku dhacdo bil walba, kan ugu yara wasaaradaha ka shaqeeya, in ay gurigeeda ilaashato, inay caruurteeda ilaashato, inaan Muqdisho maanta u baahnayn in xabadi ka dhacdo. Alxamdulilah, Muqdisho maanta inta ogna waa ogtahay, intaan ogeyna annagaa u sheegayna, annagaa la joogna. Muqdisho maanta banaanbax iyo burbur iyo xabad iyo dagaal umana baahna, kamana filayno. Waxaana leenahay madaxdiina idiin heelan. Ra-iisul Wasaare Roble maanta wuxuu fadhiyaa Dhuusamareeb, Baydhabuu tegey, Puntland waatuu tegey. Madaxweyne Farmaajo habeen walba iyo maalin walba wuxuu u fadhiyaa miiska in dalkaani horey u dhaqaaqo. Ummadda Soomaaliyeed, Madaxweyne Farmaajo iyo Roble hadday idinka tagan guryahooday aadayaan, ilmahooda iyo way korsan karaan, laakiin dadka ay u danaynayaan annagoo dhan aan u danaynayno, Ingiriisku ka yimid, Ingiriisku ka yimid, waxaan u danaynayno oo lafahayaga usoo qorxaynay waa dalkan iyo caruurtiisa iyo hooyooyinkiisa inaan dhib dambe loo geysan. Waxaan ku waaninaynaa oo aan leenahay dhib dambe yaa la idiin geysan, magaaladiina ha iska gubina. Haddii cabasha jirto waa la idinka turjumayaa, annagaa idinka turjumayna. Weli 4.5 kii baa jira. Dhib ciddii qabta iyo qabiilkii qaba ha usoo sheegaan wasiirkooda. Madaxweynaan leenahay, ra'iisul wasaaraan leenahay, hay-ada amniyaan leenahay, laakiin caruur la iska soo diraayo iyo dumar la iska soo diraayo waan ka waaninaynaa inaysan ummadaana ku noqon.
Waa Mahadsanta mudan wasiir. Dabcan weli waxaan barta kaga jirnaa barnaamijka falanqaynta oo aad ka daawanaysaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya, islamarkaana aad ka dhageysanaysaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Barnaamijka waxaan muhiimadiisa caawa ku eegeynay guud ahaan arrimaha amniga iyo sida bulshada ay kaalin uga qaadan karto. Aan kusoo laabto wasiirka amniga Xasan Xundubey. Dabcan muddooyinkii hadda aad joogtay wasaaradda waxaad xoogga saaraysay istiraatiijiyadda wada shaqaynta bulshada iyo laamaha amniga, ciidamada booliiska iyo guud ahaan laamaha amnigaba. Arrintaas maxay muhiimad u leedahay?
Waa mahadsantaha mar kale, su-aal fiican. Waxa waaye horta amnigan bulshada iska leh. Amniga madaxweyne male, prime minister male, wasiir male, amniga bulshada iska leh. Sidaas darteed dowladda waa timaadaa, way tagtaa. Waxa aan tegayn waa bulshada iyo dalka iyo danta guud iyo dadnimada. Waxaasi waa waxaa waaraya. Sidaa darteed bulshadu ayadaa amniga iskale. Amnigu waa naga wada wen yahay kulligeen, dhammaanteen waa naga wen yahay. Dowlad iyo mucaarad iyo cid kasta amnigaa ka weyn. Qof walbaba amniga asagaa iskale. Sidaa marka taas waayo midda aan ugu celinaya, war amnigayna adinkaa iskale, bulshooy, amnigiina idinka ilaashada. Qof hotel jiifa ama idinka tegaya biri ama dowlad shisheeye aadaya yousan madaxa isu keengelinin, yousan caruurta idinka baabi'inin, yousan ganacsigiina idinka burburinin. Annagu magaaladan wada muraayadda ah oo hadda 10 sano lasoo dhaafay waqti la gasho, hadda wada muraayadda oo wax dabaq ka dhisan aad aragtay, oo wax gaari qurux badan socda aragtay, oo wax carwo ka furan aad aragtay. Uma baahnin in maanta hadda maleeshiyaad iyo dad rabsho wadayaal iyo wax wejiga soo xirtay iyo dad jimaljaan ah oo waxa waaye oo aan dareensanaynba noloshu waxa ay tahay in lagu soo daayo ma rabno, in lagu soo dhex dhuunto ma rabno.
Bulshada waxaan uga digaynaa haddii dad lasoo kiciyo oo wejiga lasoo xirto oo qori lasoo qaato, dadka argagixisada inay soo dhex galayaan. Taas waa wax la hubo waay, waa midaan ka digayno. Wasiirku waxa uu sheegay in been abuur uu jiro. Maanta waxaa la baafinayay kilibyo laysu keenkeenay oo shushub ah oo kabkab ah oo been ah oo dagaallo hore oo dhacay iyo ciidamo hore oo dagaalamay iyo xilliyo hore dad dagaalamay inta lasoo qabtay laleeyahay Xamaray ka socotaa maanta. Xamar maanta meesha wax ka dhaceen waa xaafadda Yaaqshiid, waa meel koobanay ahayd, laakiin dadka dibadda jooga waxaa loo sheegay in magaalada balaaya ka socoto. Inta laisku soo qabtay sawiradii lagu dagaal, sawiro hore, dagaallo hore ayaa isku soo qabtay. Wax been abuurkaasina meel laguma tago. Bulshadii hadda Xamar joogta maanta waa ogtahay, cid walba hala wareysto. Magaalada 99% nabaday ahayd, laakiin meel yaraa wax ka dhaceen. Sidaas darteed marka waxa waaye waxaan u baahannahay war dadka waxaan soo abaabulaya ee madaxnimo ka raadinaya ee og waxa waddankan laga soo maray ee og waxa magaalada nabadeeda laga soo maray, maxaa caqligoodii xaggoo aaday, maskaxdoodii xaggee aaday? Maxaad ku helaysaa inaad adigu danta guud burburiso taada hesho? Maxaad ku helaysaa? Waxa waaye waxaan leenahay shacabka mar labaad ayaan ku celinaynaa, war shacabow, idinkaa iskale nabadiina, adinkaa wax ku barta, adinkaa ku ganacsada, adinkaa ku nabadaysan. Yaan lagu ciyaarin wixii aad 10 sano soo dhisayseen oo maanta meel quruxsan maraya. Yaan lagu ciyaarin, ha ogolaana in lagu ciyaaro been abuur, ha ogolaana, ha ogolaana in caruurtiina niman dad dib ku shitaan, ha ogolaana. Taas waa midda aan ka digayno, waayo shacabku mar walba igaa iskale. Nimanka madaxda ah ama dadka wax soo abaabulaya berri diyaaraday ka raacayaan, waddan shishay ka aadi karaan hadday doonaan, awood bay u leeyihiin. Laakiin dadka nabadda u baahan waa dadka Soomaaliyeed ee magaaladan iskale, ee magaaladan dhistay, ee usoo dhibtooday, ee quruxsaday. Laamiga maanta la gubay ka soo qaata, malaayiin dollara laamiga lagu bixiyaa, dad baa gubaya. Yaa laga rabaa dembigaas? Yaa iskale? Dadka maanta la dhaawacay ama la dilay yaa dembiga iskale? Qoladii soo abaabushaa iskale. Sidaas darteed qof inuu inta dad masaakiina soo abaabulo isagoo hotel iska jiifa oo markaas dana ku raadsaday ee ama dhaawac ku dhaco ama ay dhintaan ama hantidooda burburto ama laamigu burburo, waa in waxyaabahaas leesweydiiyaa, laga xisaabtamaa, la dabagalaa hab sharciga waafaqsan. Xeer ilaalinta iyo maxkamadaha iyo booliiska iyo kulli shaqooyinkaas ayaa iskale. Marka waxa ugu yaroo maanta naga baabaa waa laamiga laka gubay, waxa ugu badanoo naga dhacana waa dadka naga dhinta ama dadka laka dilay.
Waa tahay, aad waa mahadsan tahay.
Arrintaas marka mar labaad iyo mar saddexaad shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho degan waxaan uga digayaa in fidna wadayaal iyo rabsho wadayaal ay baabi'iyaan nabadooda iyo ganacsigooda iyo aqoontooda iyo horumarkooda ayaan uga digayaa.
Waa tahay, waa kugu soo laaban doonaa mudan wasiir. Dabcan bulshada Soomaaliyeed burbur fara badan ayaa soo gaaray, qayb walba oo bulshadii ka midana way soo burburtay. Waxay u baahan tahay faham badan inay ka helaan arrimaha hadda aad ka sheekeynaysa qaarkood inta badan, laakiin sida ugu sahlan ee bulshada loo fahansiin karo in maaragta dhibaatooyin ay ka dhashaan arrimaha noocaan oo kale loo baahan yahay in laamaha amnigu ay la shaqeeyaan, sidee ugu fudud bulshada loo fahansiin karaa, wasiir?
Runtii de waxaan halkan u fadhinaaba waa inaan bulshada aan baaq u jeedino, aan u sheegno nabadda iyo ilaalinta sharcigu inay tahay danta ummadda Soomaaliyeed, danta reer Muqdisho, danteenna dhammaanteen. Haddii amnigu xumaado, fidnadu qofka sameeyey oo keliya kuma joogto. Wataquu fitnata laa tusiibana aladiina minkum khaasa, kuwii sameeyey oo keliya kuma dhacayso, waxay ku dhacaysaa qof kasta.
Kuma dhacayso.
Sababtaan halkan uga digayna waxa weeye inaan fidna la abuurin, fidnadana laga cararo, nabaddana laga shaqeeyo. Arrinta kale ee aan rabo inaan tilmaamo waxa weeye magaaladani waxa ay ku dhisan tahay ganacsi. Magaalada Muqdisho asal waxa u ah ganacsi, ganacsatadooduna waa intii lagu soo badbaaday 30kii sannadood ee soo shaqaysay. Mushkiladda dhacdaa hadday magaalada sumcadda laga dilo, haddii la qaso, haddii la yidhahdo dagaal baa ka socda, waxay baabi'inaysaa ganacsigii, waxay baabi'inaysaa dhaqaalihii, waxay baabi'inaysaa shaqo abuurkii, waxay baabi'inaysaa rajadii. Ganacsatadu waxay ku keenaan xoolahan si dhib badan. Haddii guryaha la burburiyo oo la sumcad xumeeyo oo la yidhaahdo meeshii waxba laguma noolaan karo, maciishada qaaligaroobaysa. Markaa ganacsadihii keenayay raashinka markay dhibaata dhacdo, maciishadiina hooyadii Soomaaliyeed iyo qoyskii reer tamareedka ahaa ee tamarta daraa bay ka go-an tahay. Waxaan rabnaa in aynu ogaano mushkiladdu kursidoon ma noqonayso. Mushkiladdu waxay noqonaysaa masiibo si yar u bilaabata laakiin saamaysan nolosha oo dhan. Marka waxaan rabnaa, wax yar baa dhacay oo sidaa wasiirku sheegay, 1% ka ah magaalada. Laakiin waxaynu uga digaynaa inaan sharciga qofku siduu raba isagu ka yeelin ee uu sharcigu sarreeyo. Qofka raba inuu noqdo magaaladan xildhibaan ka noqdo, gofarnar ka noqdo, duq magaalo ka noqdo, madaxweyne ka noqdo, isagaa ay tahay kow inuu ka bilaabo ilaalinta nabadda, ilaalinta sharciga, ilaalinta midnimada, ilaalinta bulshada. Laakiin qofkii rabay inuu tartamo aqal sare iyo aqal hoose iyo aqal dhexe u tartamo, haddii uu fidno ka shaqeeyo iyo xukumaya markaa. Waxaan anagu ku baaqaynaa in si dhaqaalaha loo ilaaliyo amniga la ilaaliyo, in si shaqada loo ilaaliyo amniga la ilaaliyo, in si midnimada loo ilaaliyo bulshada la ilaaliyo, in si nabadda loo ilaaliyo nabadda la ilaaliyo. Wadajirkeennu wuxuu ku jiraa amniga. Wixii tartan ah almiidaan waasic waa furan yahay, laakiin yaan bulshada la dhibaataynin. Ummaddaas siday ku timi halkaa ku timi maanta, sidaa wasiir Shukri sheegtay, ummaddii oo dhami waxay u soo socotaa Muqdisho, dal iyo debed. Qof kastaa wuxuu rabaa inuu yimaado Muqdisho. Intaa telefoonka ugu badan waa nimanaya, waa nimanaya, laanna waxaa la arkayaa rajada kasoo bidhaamaysa nolosha, dhismaha, shaqada, farxadda dadka iyo halka loo socdo. Waxaana waxaa sameeyey dowladnimada. Waxaasoo quruxa iyo dhisma qofna 20kan dabaqu dhisayo ma dhiseen haddaan sharci iyo dowladi jirin. Shalayba maa la dhiso haddaan sharci iyo haddii sharciga iyo dowladnimada lagu tunto, dhismana ma jirayo, shaqana ma jirayso, quruxina ma jirayso. Intaas waa baraarujin. Kolley wasiirka amnigan rabaa inuu
Waa tahay, waa tahay. Intaan wasiirka gelin ka hor waxaan rabay inaan dabcan dadku hadda xilli waxaa lagu jiraa siyaasadeed oo dadku dee waxay doonayaan inay dareenkooda muujiyaan oo fikradooda soo bandhigaan, laakiin de qof walba sharciga macnaha ka sarreeya. Hanaanka ayay tahay in loo maro in dadku ay dareenkooda muujiyaan, ayadoo la fiirinayo dabcan in dadku lagu soo dhuuman karo oo kooxa cadow ay dalka ka jiraan oo lasoo dhexgeli karo. Hanaanka loo baahan yahay in qofku uu soo maro waa hanaankee, wasiirka amniga aan ku hormaro?
Waa mahadsantahay, su-aal fiican, aada u fiican. Horta maanta adduunka jira waa ogtihiin, warbaahintaa lagu wada hadlaa. Caawa waxaan la hadli karnaa inteenan malaayiin ayaan la hadli karnaa, annagoon cidna dhibin, cidna dhibaateyn, qoryo qaadan, wejiga xiran, wax burburin, mashaakil dhicin, malaayiin baan la hadlaynaa. Adduunka maanta jira waxaa lagu wada hadlaa warbaahinta, ayadaa dadka ilbaxa ku wada hadlaan. Haddii xataa dad cabasho qaba waxay qaba shir jaraa'iday qaban karaan, meel bay intay isugu yimaadeen si nabada u hadli karaan. Laakiin wax magarad in la soo abaabulo oo markaa wax magaradkaas lasoo abaabulo ay ka dhalato dhimasho iyo dhaawac iyo dhibaato iyo burbur iyo waxaas ay ka dhashaan, waa hab aan mar hore ka nimid, kusoo burburnay, kusoo baaba'nay. Intii joogtana og tahay, intii soo gaartay aragtay, inta kalena sheekadooda hayso ama ayba arki kartaba wixii ka muuqda. Marka maanta adduunka jira qof gurigiisa jooga ayaa intuu kilib yar duuba ayaa millions fiirsanaysaa oo ku caban karaa. Madaxweynahay gaaraysaa, prime ministerkay gaaraysaa, wasiiraday gaaraysaa, cid walbay gaaraysaa. Adoo qolkaaga jiifka ayaad duubi kartaa wixii aad qabto, inta sheegtaad ummadda Soomaaliyeed shanta qaarood gaarsiin kartaa. Maanta marka meel wax laysku gaarsiiyo way fududahay, aad bay u fududahay haddaan qaab ilbaxnimo la oo aan u dhaqanno sida wasiiraddu sheegtay. Hadda ka hor waxaa laga waddankan dee meesha aan joogno waa ogyahay qof walba oo dibadda jooga wuxuu usoo hiloobay dalkiisii, qurux buu arkaa, horumar buu arkaa, xeebaheeduu arkaa, wuxuu arkaa meesha. Waad ogtihiin ninka hadda wasaaraddan meesha laga soo bilaabo waad ogtihiin, haddana meesha ay marayso waad arkaysaan.
Si fiican, si fiican.
Studio waxaan joognaa oo kuwa adduunka lamid ah, laakiin waa loo soo kutubay kutub kutub iyo qore isu dhiib baa lagu soo gaaray.
Si fiican.
Wallaahi annagu dowladda inaan u hadlayno ama dana gaarana ilaashayna ma aha. Danta guud in la ilaashado, dadnimada iyo dowladnimada iyo danta guud iyo diinteenna iyo sharafteenna inaan ilaashana u baahannahay. Waxa waaye teyduna meel tigi mayso, taaduna meel tigi mayso haddaan tan guud la ilaalin. Marka waxaa tusaale ku ah wasaaradda warfaafintan ognaa meesha laga bilaabo, website iyo raadiya laga bilaabay. Maantana waad ujeedaa meesha aan fadhino, CNN iyo BBC kama duwana kuwa ay fadhiyaan.
Waa tahay, waa tahay.
Marka dadka waxaan leenahay, war cabashadiina waa la ogol yahay, war cabashada dowladnimadaa ku dhisan. Dowlad kasta waxay ku dhisan tahay inay dadkeedu caba karaan, laakiin waxaa jira jidad lagu cawdo adinkoo wax iska burburin, adinkoo wax iska dilin, adinkoon wadooyinkiina aan gubin, adinkoon dhismihiina burburin, adinkoon carruurta iska layn, adinkoon iska xirin maxaa la dhahaa ganacsiga. Adin si ilbaxnimo ah oo qurux leh oo wanaag leh ayaa wax lagu cabiri karaa maanta.
Marka laakiin qaabkan hadda wax loo wado waa qaab hore oo laga tegey oo burbur iyo dhibaato horseedaysa oo aanan u baahnayn maanta dad siyaasad sheegana iska daaye. Xataa jabhaduhu sidaan u dhaqmaan sax maaha, jabhaduhu xataa sidaan u dhaqmaan. Wixii maanta dhacay ma argagixisaa soo abaabushay ilaa wejigaa la soo xirtay qoryaal la wataaye, mase dad ilbaxa oo dowladnimo iyo nidaam iyo siyaasad raadinaya? Marnana annaga ma ogolaan karno shacabkeena xaafadaha ku nool oo masaakiinta ah in xaaba dabka lagu shita laga dhigto oo ay dad kale ku faanaan oo marka ay ka rabaan kaliya dhibaata dhacda ay ka rabaan. Marna ma ogolaan karno. Shacabkeenna qofkii raba inuu siyaasad sheego, inuu wax sheego, jidadka saxda ah, ilbaxnimada ah, wanaagsan ha soo maro. Waa inay og yihiin dhammaantood hadday TV-ga ka hadlaan malaayiin baa fiirsan karta dhib la'aan.
Waa tahay. Wasiir Shukri, maxaad ku daraysaa?
Waxaan rabaa inaan ku daro, waxaa ku jira bulshada Soomaaliyeed oo mucaaradka ku jira rag aan garanayo, nin aan aqaano oo markii 90-gii dagaal ku dhacayay baadiye ka yimid, haddana saddexaas oo saddex guri oo hantidii ummadda Soomaaliyeed uu ka gatay Nairobi u degan yihiin oo aan deris ku nahay. Markii kursi loo dhiibana dowladda difaaca, gar iyo gardar ku difaaca. Markii kursiga laga qaadana dhaha haddaa laysku baaba'ayaayo, dadkii waa baabi'inaynaa. War ma ninkaasaa hooyada Soomaaliyeed u danaynaysaa? Wiilka uu ka dhiganayo qoryaha dhardhaarka uu gelinayo waa wiil hooyo dhashay. Kiisii Nairobi guryo saddex guri bay u gatay, saddexdiisa naagood waa aqaanaa, hebel waa dhihi karaa, laakiin ma rabo inaan marka ma ninkaasaa ummadda Soomaaliyeed kicinaya?
Waa tahay, laakiin sidee macnaha bulshadu ku soo bandhigi karaan?
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegoon dhaho bil saddex reer waa kaa saartaa, reerse kuma geysi Soomaalidu tiraahda.
Sax waa.
Waxa weeye dagaal meeluu u socdo aanaan bulshadu ogeyn. Hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeedii laga soo wado $10, $20 la siiyey. Maanta ninka dhaawaca $20 ma daaweysaa? Caawa isbitaalka waxba uguma tarto. Waxaan dhihi lahaa oo aan ku guubaabinaynaa bulshada Soomaaliyeed, nin isagu dan leh, nin mucaarad ah markuu jagada waayo, markuu jagada uu haystana dowladda difaacayo, dadka u caynayo, dadka u dhibaataynayo, yuusan idinku shaqaysan. Nin ilmihiisii iskuulla u dhigtaan oo isbitaallo u haystaan yuusan kuwiina dabka ku gurin. Qof walba oo Soomaali ah waxaan leenahay ku kalsoonaada dowladdiina. Soomaalida dibadda jirta waxaan u sheegaynaa dhib ma jiro, Soomaaliya waa fiican tahay, Muqdisho waa fiican tahay, wixii cabanaya way isla hadlaayaan, guriga dadka isla jooga familkaa kala cawda, wax weyn ma aha. Laakiin in la buunbuuniyo oo dagaal baa dhacay oo rag lacag laga soo qaadanayo la tuso, maanta intaasaa dhacday, intaasaa habra miskiinahoo xabado laga dulrido gurguuranayo la tuso, waxa weeye ceeb bay nagu tahay, dowladnimadana ceeb bay ku tahay, ummadda Soomaaliyeedna ceeb bay ku tahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ka digtoonaada dhardhaar digsi waxa saaran inaan idinku cunaynin, ma cunaysid adigu, yaan lagu karsan wiilkaaga. Wiilkaaga waa dhintay, waa ku daayay, adiguna buushkaagaa ku jiraysaa haddaaba noolaato xabaddu aysan kuugu imaanin.
Waa tahay, waa mahadsantahay, kugu soo laaban doonaa. Marka laga soo tago marka guud ahaan dabcan dalka doorashuu galaya oo diyaar garow badan baa socda. Doorka ugu muhiimsanna waa amniga iyo sidii loo sugi lahaa. Ilaa heer intee leeg ayay u diyaar garowday wasaaraddiinu ama guud ahaan laamaha amnigu?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaa jira barnaamij la yidhaahdo amniga doorashooyinka. Muddaa laga soo shaqaynayay, waa diyaarsan yahay. Goobaha lagu qaban doono iyo meelaha lagu qaban doono dhan baa ayaa la tegey, waa lasoo kormeeray. Hadda lama sheegayo meelaha baa lagu qabanaya lama leh, soo iyadoo la ilaalinayo maaragtay amniga, laakiin waa lasoo kormeeray, waa la tegey, diyaar baa loo yahay.
Waa tahay.
Amnigu sidiisa saan ku celcelinay haddana sheegayna waxaa waaye kalama xiga dadka.
Waa tahay.
Amnigu dadka kalama xigo, dadka tartamaya kalama xigo, dowladda iyo mucaaradka kalama xigo, shacabka iskale. Sidaas darteed wasaaradda amnigu waxa ay samaysaa qorshe loogu talagalay doorashooyinka goob kastoy ka dhacayaan oo ay ka mid tahay magaalada Muqdisho. Waa 11 goobood, 11 magaalo ayaa la qorsheeyey. Haddii la kordhiyo iyo haddii laga yareeyo, hadday inta noqdaan, waa siyaasad dowladdu iska leedahay. Laakiin amniga annaga qorshaan u samaynay, qorshahaasina waa diyaarsan yahay. Waxaana ku celcelinaa amnigu kalama xiga dadka, waa wax la wada ilaashanayo oo la wada leeyahay. Ciidamada ammaankuna way og yihiin inaan amnigu la kala lahayn, mid mucaarada iyo mid muxaafada iyo dad tartamaya kalama garanayaan. Ayagu waxay garanayaan maxaa amniga waxyeelaya inay ka hortagaan. Sidaas darteed waxay hortaagan yihiin argagixiso isku qarxinaysa oo makhaayad shaah laga caba ogolayn, oo guri quruxsan ogolayn, oo iskuul wanaagsan ogolayn, oo wax kastoo wanaagaba burburinaysa hortaagnaayeen. Yaysan ugu darsoomin dad siyaasiyiina oo danagaara leh inay soo abaabulaan dad ayaguna aan la garanayn oo muuqaalkii argagixisada leh inaysan ku darin. Dowladdu Xogaheeda ayadoo kaashanaysa way og tahay waxaan ciddi ka dambaysa iyo meelahay soo mareen. Qof qofaa loo yaqaan, wax qarsoodiya maaha, mana kala qarsoomi karaan. Haddana wax walba waxaa la xeerinayaa, dowladdu waxay xeerinaysaa in is-afgarad iyo wada hadal iyo heshiis lagu socdo. Waa taas midda hadda prime ministerka oo Puntland u tegey, waa midda hadda Galmudug uu u joogo, waa midda hadda Jubbaland ugu socdo, waa midda mar walba laga hadlaayo. Ayadoo marka intaasoo howla socoto, cabashaduna la muujinayo oo ay mucaarad iyo cid kasta muujinayso, ma loo baahnaan qabaa mudaaharaadyo wax lagu sheegay oo rabshad abuur ah? Wax looga baahanya ma jiraan. Wasaaraddu mar kale waxay ku celinaysaa amnigii qorshaa u samaysay, ciidan baa loo tababaray, dad aan ciidan ahayn oo waxaa loo tababaray ayaguna oo aqoon u leh arrimahan. Goob kastoo lagu qabanaya loo diyaariyey, ayadoo laga duulayo in amnigu uu yahay dan guud oo la wada leeyahay.
Waa tahay, waa mahadsantihiin. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaana soo gaarnay. Waxaan rabaa inaan wasiirka warfaafinta siiyo. Dabcan sidaa la socotidba, marka laga soo tago dadka gudaha jooga, waxaa jira dad badan oo dibadda ku nool oo dee dunida dacaladeeda shanta qaaradood iyo Soomaalida ku nooshahay. Wararkuna waxay u gaaraan ama warbaahinta ayaa gaarsiiso tviyada iyo warbaahinta Soomaalida ama barihii bulshada. Waa aragto dabcan barihii bulshadana waxaa ku batan wararka been abuurka ah oo dadku ay dadku kusii kicinayaan. Heer intee le'eg ayay warbaahintu dadku aamini karaan ama baraha bulshadu aamini karaan in waxa lagu soo bandhigaya ay yihiin wax sax oo xaqiiq ah?
Horta dee dadku way isu wada warhayaan. War xumi dugsi ma fadhiyo, Soomaalida tirada. War xun meel ma fadhiyo, waa la ogyahay. Isagoo aan ogeyn buu ku imanayaa. Warka wanaagsanna ma fadhiyo. Anigu waxaan rabaa in halkan dadka uga sheego fariinta ah dalku halka uu joogo iyo halka ku socdo. Waxaan joognaa meel aada u fiican. Waxaan soo marnay ilaa markii Carta laga yimi, maalin walba waxbaa inoo soo kordhayay. Maalin kasta guriga dhagax baa la saarayay, waxbaa la saarayay, sidaas baa la saarayay. Maanta halkaan maraynaa waxa weeye, waxaa inoo jira system, nidaam dowli ah oo ku dhisan sharciga kala dambeyn iyo amni. Waad ogtihiin, askartii waa la diiwaan geliyey, waa la yaqaanaa lambarkooda, mushaharkoodana waa la yaqaan. Shaqaalihii waa diiwaan gashan yihiin, mushaharkooda waa qaataan, 28-ka bishay bil walba qaataan. 4tii sane ugu dambeeyey hadda saasay u qaadanayeen. Waxaa inoo socota ciidamadeennii maalin kasta way inoo dhismayaan. Maalin kasta waxay dadku arkayaan inamadeennii iyo dhallinyaradeennu intay tababar soo dhammaysteen diyaar u ah naftooda inay u huraan dalkooga oo ay difaacaan dalkooda oo yidhahdaan, "Yes, waxaan rabaa inaan dalkayga naftayda u huro." Waxay dunida oo dhami arkaysaa. Shalay waxaan ka qayb galay 60 guuradii Soomaaliya iyo China cilaaqaadkoodii oo bilaabmay 14-kii Disembar 1960-kii. Dunidii waxay u soo socotaa, waxay leeyihiin rajadii halkan maalgelin baanu rabnaa inaanu dalkan samaysano. China soo socota, Maraykan baa soo socda, Turki baa soo socda, Ruush baa soo socda, Yurubiyankii baa xiiseynaya. Dal aan rabno inuu kaco oo uu barwaaqo gaadho oo qof kasta oo Soomaaliya shaqo helo oo qof kasta waa markaan lahaa dadka oo dhan Muqdisho sababtay ugu soo socdaan. Muqdisho waa caasimadii dalka, waa indhihii dalka, waa xaruntii dowladnimada. Waxaan rabaa in qofku inuu sidaa u fahmo, dowladnimada Soomaaliya iyo Muqdisho waa isku qof, sababtoo ah waa hoygii dowladnimadu fadhiday ee wasaaraduhu joogeen, ee sharcigu fadhiyey, madaxweynuhu fadhiyey, ee prime ministerku fadhiyey. Waa muraayadii dalka. Dad baa raba muraayadda dalka inay wasakh mariyaan, dabadeedna ay yidhaahdaan Muqdisho nabadi kama jirto, Muqdisho dowlad ma ogola. Taasaan rabnaa inaan beeno. Annagu rajaanu aragnaa. Waxaa ishaya rajo iyo rajo darro, shaqo iyo shaqo darro. Muuqaal qurux badan architecturka marka guryaha la dhisayo waata la sameeyo architecture noo muuqda oo qurux badan oo leenahay dalku 4ta saneed soo socota 2025 halkaasuu gaaraya. Highwaygaan maalin dhaweyto soo maray Afgooye iyo Xamar siduu u socday iyo dhismaha, waxaa la sawirayaa in dalkii dhismihiisii buu arkayaa qofkii iyo siduu u dhismayo. Marka dadka dibadda jooga iyo dadka xiiseynaya dalku sawiradaas ay arkayaan. Marka qof meel Wax ku qarribaya dadka indhaha ma qaban karo. Dadku indhahooday qabaan, horumarkay arkayaan, sharci waxaana mar kasta inoo asala, qofna sharciga kama weyna.
Waa tahay.
Dowladnimadu waa sharci, sharcigaana la ilaalinaya. Qof sharciga ka weyn oo lagu ixtiraamayaana ma jiro. Amniga dowladnimadu waxay ku dhisan tahay amni iyo sharci.
Waa tahay.
Marka saasaan isleeyahay runtii.
Adoo noo soo koobaya wasiir Shukri, intaas maxaa ku daraysaa? Waa tahay, maxaa ku daraysaa ugu dambeyn? Sidee bulshada isaga ilaalin kartaa wararka been abuurka ah?
Bulshadu waxay isaga ilaalin kartaa wararka been abuurka sida wasiir Duba uu sheegay. Maanta masawiradii marahayay ma ahayn masawirada xaqiiqada eedo Xamar ka jiray. Masawiro inta la isku kakabay, la isku xiray ahaayeen. Waxaa baraha bulshada ka qaylinaya nimanka isbaarooyinka jidadka u oolaan jirtay. Ma raggaasoo isbooradii hawada dhigtay bay Soomaaliya dhegaysanaysaa? Waxaan leeyahay Soomaali, wanaagga waxaa idinla raba qofka kuleh dalka ha iska dumin, dalka ha iska fidnayn, dowladnimada adeec, dowladdaada iyo madaxdaada adeec. Kaasaa wax kula wada. Kan kule banaanbax, kan kule dhagax tuur, kan kule cay dowladdaada, kan kule dalkaaga qiyaamee, waxba kuma tarayo. Ha dhegaysan qofka Soomaaliyeed.
Waa tahay, aad umahadsan tahay. Wasiirka amnigan siinaya hal daqiiqo adoo nagu soo koobaya, maxay tahay bulshadu inay wada ilaashadaan?
Bulshada waxa ugu horeeyo ilaashadaan waa nabad. Horumarku waa nabad, aqoontu nabad ay ku timaad, dhaqaalu nabad ku yimaadaa. Waa wax walba oo nolosha ka mid ah, horumar kasta oo nolosha ka mid ah nabadaa u saldhiga, nabad ayaa u saldhiga. Bulshada Soomaaliyeed nabadda ayadaa iskale. Nin yimidoo madaxa iyo nin tegaya iyo nin soo socda midna male. Waa inaan dhammaanteen nabadda ilaashana.
Waa tahay.
Dadka dibadda joogani waxaan leeyahay, dibadda waa ku daasheen oo carruurta idinkaga luntay oo waa ku rafaadeen. Been abuurka gudaha laga soo gudbina waxba kama jiraan. Xamar waa nabad, dalku waa nabad. Inta wanaagga rabtaa badan, inta balaayada buunbuuninaysane dan gaarahay wadaa, dan gaarane waxba laguma gaaro.
Waa tahay. Waa tahay.
Danta guud haddaan la ilaalin, ha ku kadsoomin aan leeyahay anugu.
Waa tahay. Waa tahay, aad baa umahadsantihiin guud ahaan barnaamijkeena falanqeynta oo caawa ay martigu ahaayeen wasiirka amniga Xasan Xundubey Jimcaale iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Cismaan Dube iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Shukri Maxamuud Afrax. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliya, sidoo kalena waxaad ka dhegeysaneyseen idaacadda Radio Muqdisho. Anigoo Cabdullaahi Maxamuud Amiin Cabdullaahi Qorshe ayaa barnaamijka idiin soo saaray islamarkaana idinla socodsiinayay. Intaa barnaamijkan xig kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.